Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alaalimiin, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qaala allahu tacaala: ina allaha astafaa aadama wanuuxa waala Ibraahiima waala Cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduha min bacd, wallahu samiicun caliim. Suuratu Aali Cimraan aayadda 33aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Aayaadkii u dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inoogu sheegayey dadka Ilaahay jecel subxaana wa tacaala inay yihiin kuwa raaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmarinayo inuu iyagana jeclaado, dembigoodana dhaafo. Kuwa cagsigooda oo ah kuwa yani waxa weeyaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gaalo aan Ilaahay subxaana wa tacaala jeclayn, Ilaahayna aanu jeclayn. Marka tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxa uu nooga warramayaa dad soo maray dunidan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka ah, isla markaana uu doortay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qaar badan oo ka mid a awlaaddiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu ku ammaanayaa. Kadibna waxaynu gali doonaa sidii suuraddaba loogu magac daray ee ahayd Beytu Aala Cimraan, Cimraan ibnu Mathan oo Maryam bintu Cimraan ama Maryam yani waxa weeyaan aabaheed ahaa Umu Ciisa calayhi salaam ayaynu gali doonaa, iyo dhalashadeedii iyo sidii markaa uu ku abuurmay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay istafaa uu doortay Aadama, Nebi Aadam calayhi salaam, wa Nuuxan, Nuuxu baa Ilaahay doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo ehelkiisii ayaa Ilaahay doortay, waa dee Ismaaciil iyo Isxaaq labadiinan ee u dhalay, oo ayagana ay dad badan oo wanaagsan ay kasii tafiirmeen, ayagoo dad xunina dee ay jiraan, laakiin aala Ibraahim hadda intii wanaagsanayd ayaa loo jeeda. Wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisiina Ilaahay waa doortay, cala alcaalamiin, caalamiinta Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Duriyatan xaal ay yihiin tafiir, bacduhaa barhkoodba min bacdin barhka kale uu ka ahaaday. Ama duriyatan waxaa Ilaahay doortay duriyad oo Ibraahiimtaas ayaad ka bedelaysaa. Wa aala Ibraahiima duriyatan, duriyad buu Ilaahay doortay, bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale uu ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun, Ilaaha maqalka badan weeye, caliim ee ogaalka badan. Id waqti xus qaalat ay tidhi imra'atu haweeneydii Cimraana, Cimraan ibnu Mathaan haweeneydiisii ay tidhi: rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu waxaan ku nadaray laka adiga, yacni inaan ku yani waxaway gaar yeelo, maa fii badnii waxa ku jira calooshayda, muxararan xaal u yahay mid adiga kuu gaar ah oo cibaadada beytkaaga ka shaqeeya, ee fataqabal Ilaahayow aqbal minii aniga, yani waxa weeyaan ilmaha aan kugu nadray Ilaahayow iga aqbal, innaka adigu anta adigunbaa ah assamiic, Ilaaha maqalka badan, alcaliim ee wax walba og. Oo macnaha qowlkaygana waad maqlaysaa, qalbigayga waxaa ku jira ee wanaa yani waxa weeye niyadda ahna waad og tahay. Falamaa goortii wadacathaa ay dejisay, bimacnaa markay dhashay wey, ee dabeetana uurkii uu noqday dumar, qaalat waxay tidhi: rabbi, rabbiyow, innii anigu wadactuhaa waxaan dhigay oo aan dhalay unhaa mid dhidig ayaan dhalay, wallaahu Ilaahayna aclamu uu og yahay bimaa wadacat waxay dhashay buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waa jumla muctarida oo Macnaha ilmahan ay dhashay ee haweenaydiihi dee haweenka kale la mid maaha, oo haweeney mucjizo noqon doonta wey. Walaysa dakaru labkuna la mid ma aha, kal unthaa dhidiga la mid maaha. Oo yani hadalkaasna waa hadalkii maxaan ku dhahay imraatu Cimraan baa la leeyahy. Macnaha iyado dee ujeeddada markii hore ay ugu nadartay waxay ahayd in beytka Ilaahay ee Beyt Ulqudus uu ka shaqeeyo inanka ay dhali doontaa, laakiin markay inan noqotay dee inantii inay yani rag dhex gasho oo ay masaajid ka dhex shaqayso oo iyadoo ay suroobi karta inay caado iyo waxyaabaha noocaasoo kala yeelato, tii bay markaa ka warwarsan tahay. Walaysa dakaru, Ilaahay oo labkuna la mid maaha, lama kal untha dhidigoo kale maaha. Wa innii anigu samaytuhaa waan magacaabay oo waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Marka afka cibriga waa alcaabida baa layidhi, waa tii cibaadada badnayd. Wa innii anigu uciiduhaa waan magan geliyey, bika adigaan magan kaaga dhigay, iyada iyo wa duriyatahaa wixii ay dhashaba, min ashaydaani shaydaan baan kaa magan geliyaa, rajiim la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Fataqabalahaa wuu ka aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanin wanaagsan, macnaha niyaddeeda wanaagsan iyo qowlkeeda quruxda badan leh, nadarkeedii Ilaahay waa aqbalay. Wa ambatahaa waanu ka yani waxa weeyaan biqliyey ama uu ka tafiiray nabaatan midho xasanan wanaagsan, oo macnaha si fiican baana Ilaahay u kobciyey oo ay u kortay oo dhaqan wanaagsan ayay ku kortay markaa yani waxa weeyaan Maryam. Wa kafalaha waxaanu kafiil uga dhigay oo uu u gacan geliyay Ilaahay Maryam Zakariya, Zakariye oo nebi Ilaahay ahaa wey. Kulamaa goor kasta oo dakhala uu soo gala calayhaa Maryan uu soo galana Zakariya, Zakariya usoo galana almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, mixraabku meesha qofku khaaska ugu cibaadaysto ayaa la yidhaahdaa, ee sida saawiyadoo kale oo uu ku khalaaweynayo aanu doonayn markaa cidi inay isaga Ilaahay ay kusoo biirto, meeshaas ay ku khalaaweynaysa markuu ugu soo galo, wajada wuxuu helayay cindahaa Maryan agteeda wuxuu ku arkayay risqan arsaaq, yacni cunto iska taalla iyo cabitaan iska yaalla ayuu arki jiray. Qaala wuxuu ku yidhi markaa, yaa Maryamu Maryane, annaa xaggee baa laki kaaga sugnaaday haadaa, cuntadani xaggee kaaga timid? Qaalat waxay tidhi, huwa yani waxa weeyaan cuntadani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa iiga timid. Jannadaaba laga casuumaya oo cuntada looga soo qaaday. In Allaha Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqa man yashaau ciduu doono bigayri xisaab, xisaab la-aan buu arsaaqaa bayt. Saa darteed Ilaahay baa ii keenay tiro, yani waxa weeyaan iyadoo halkaa taalluun baan arkaa. Hunaalika halkaas marka uu marayo Nabiyullaahi Zakariya oo xaaladii Maryan uu la yaaban yahay, ayaa dabeetana maxaa kusoo dhacay isagana? Markaa damac baa galay. Dacaa wuu ducaystay Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigii buu u yeedhay. Qaala wuxuu yihi, rabbi rabbiyow, hablii waxaad iigu deeqdaa min ladunka agtaada duriyatan ubad dayibatan wanaagsan. Ilaahay ugu deeq buu yihi markaas. Innaka adigu samiicu ducaa, ducada ka maqla ayaa tahay. Fanaadadhu, yani wax yar kadibba waxa u dhawaaqday almalaa'ikatu malaa'ig, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, yusallii xaal uu yahay kii ku tukanaya fi lmixraab, isaguna saawiyadiisii iyo meeshii u khaaska ahayd ayuu ku tukanayay. Deetana malaa'ig baa la hadashay. Maxaa la yidhi? Ana Allaha Ilaahay, biana Allaha alleh yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxye ina la yidhaahdaa Ilaahay kuugu bishaareeyey, musadiqan Yaxyahaasoo rumaynaya bikalimatin kelmad min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waa Nabiyullaahi Ciise oo ay dhali doonto Maryam bintu Cimraan, inantan markaa saawiyadda ku cibaadaysata. Wa sayidan xaal uu yahay mid yani waxa weeyaan mudano ah oo dulqaad badan, wa xasuuran oo uu yahay mid dumarkaba ka saahiday oo aan xaggooda markaas Yani waxa weeyaan damacba ka gelin wey oo iska xakameeyey wey, maaha ceeb ku sugnayd, laakiin naftiisu ka adkaaday. Markaa dumarka damba kama lahayn. Wa nebiya, nebina ah, min asaalixiin, ambiyada wanaagsan ee Ilaahay doortay ee fiican ayuu ka mid yahay wey. Intaasoo bishaaro ayuu weladka aad dhali doontaa weliba kulansanaya wey. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi rabbiyow, ee yaa rabbi rabbiyow, annaa xaggeebaa yakuunu iiga ahaanayaa lii aniga gulaamun ilmo, walxaal qad balaganii uu isoo gaadhay alkibaru, da-baaba ay haysa wey, oo dareenkii iyo hamigii yani waxa weeye howlgalkiiba iskuma fiicnin. Wa mra'atii haweenaydayduna caaqirun, waa midaan waxbaba dhalinba, oo iyadoo da-yar oo aan yani waxa weeyaan ay yar tahay ayaanay waxba dhalayn, waaba maanto ay 90 iyo wax la jira ay gaadhay wey. Qaala wuxuu ku yidhi malagii: kadalika sidaas ayaa yafcalu Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, maa yashaa, wuxuu doono. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilmaha kuu siinayo adigoo da-daa jooga, Ilaahay waa facaalu limaa yuriid wey, cid ka joojin kartaa ma jirta wey. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi rabbiyow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, calaamad aan ku garta dee haweenaydaydii inay ilma qaaday. Qaala wuxuu ku yidhi malagii: aayatuka, aayaddaadu, ama Ilaahay baa ku yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo malagga usoo marinaya, aayatuka, aayaddaadu waxa weeye anlaa tukallima annaasa, inaana dadka la hadal, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramza, ishaare mooyaane. Inaad wixii lagu weydiiyo madaxa kaga jawaabto, waxaad sameeya leedahay gacanta ku tilmaanto mooyaane, inaad hadalkii dadkaaba lagaa xidhaya wey. Hadda kii Ilaahay iyo dikrigii iyo cibaadaadkii u wadaa oo haatan laleeyahy wadkur rabbaka kathiira wasabix bilcashiyi walibkaar, oo kaasi waa u furaye, laakiin inuu dadka la hadlo oo uu yidhaahdo yani waxaa isii ama waxaa keen ama waxaa samee ayaaba laga xidhay wey. Calaamaddaa markaad isku aragto 3 maalmood oo xidhiidha, waxaad ogaataa haweenadaadii inay ilmo qaaday, inankii Yaxyana uu ku caloolgalay. Marka wasabbix, wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga, kathiiran, in badan, wasabbix, una tasbiixso Allah, bilcashiyi, gelin dambeedka, walibkaar, iyo gelin horaadkaba. Cashiyigu wuxuu ka bilowdaa bacda zawaal, xilligaynu salaada duhur tukano ilaa habeenka qeybtiisa hore ayaa cashi la yidhahda wey. Ibkaarkana waa yani waxa weeyaan waa beriga cadad markay soo baxdo ilaa yani waxa weeyaan duxadu intay taagan tahay ayaa iyadana la yidhahdaa wey. Marka intaana tasbiixda Ilaahay iyo dikriga wad baa lagu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Waid waqti xus qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamaay, in Allaha, Ilaahay, istafaaki, wuu ku doortay, oo wadaharaki, Ilaahay wuu ku daahir yeelay, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka dunida oo dhan baa Ilaahay kaa doortay subxaanahu wa tacaala. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii, Ilaahay u hoggaansan oo adeec oo la ibo, yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, khushuuc, lirabbiki, rabbiga, wasjudii, sujuud, warkaci, rukuuc, maca araakiciin, yani dadka muslimiinta ee tukanaya adna la tuko oo cibaadayso ayuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala Maryam. De marka horeba way cibaadaysanaysa, laakiin waa sii xooji weeye oo ha joojinin. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: dalika, arrinkaas lagaaga warramay Nebi Maxamedow, oo Ilaahay inuu doortay guryaha wanaagsan iyo duriyaddaa fiican iyo saas oo kale arrintaa nabiy maxaan ku dhahda Aala Cimraan iyo Maryam iyo Zakariya iyo saas oo kale, min ambaa'i lgayb, waxay ka mid yihiin wararka qeybka ah ee dee cid loo waxyooday mooye cid kale aanay sheegi karin. Nuuxiihi, waan kuu waxyoonnay, ilayka, adiga. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda, id goortii yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum, leebabkooda markay tuurayeen lama ad joogin. Maxay u tuurayeen? Ayuhum, kooda, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryan cidda kafaalo qaadaysa ayaa loo qori tuuranayay wey. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda, id yakhtasimuun, markay ku doodayeen anigaa Maryan kafiilo noqonaya iyo anigaa u noqonayana lamaad joogin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Id waqti xus Qaalat ay ku tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, waa malaku Jibriil, laakiin yani waxa weeyaan jamac baa laga dhigay, laakiin sida meelo kale inoogu timi qur-aankaba Ilaahay ku sheegay, cidda u timid dee malakul Jibriil unbay ahayd calayhi salaam. Maxuu ku yidhi marka? Yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kuugu bishaareeyey, bikelimatin, kelmad, minhu xaggiisa ka ahaatay, yacnii inan kuu dhalan doona oo kelmadda Ilaahay ee kun la yidhaahdo ku abuurmi doona. Ismuhu magaciisuna Almasiixu, Masiix baa la yidhaahdaa, waa laqabka iyo yanaanaasta uu caanka ku yahay wey, waa kii barakaysnaa wey, sida ayaa culimo badan ama mufasiriin badan ay yidhaahdeen. Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ah, wajiihan xaal u yahay mid yani waxa weeyaan Ilaahay agtiisa jaah ku leh ama sharaf ku leh, fi dunyaa, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wa min almuqarabiina, kuwa Ilaahay soo dhoweeye ee muqarabiintana ka mid a, dee ululcasmiga shanta abaabuu ku jiraa Nabi Ciise calayhi salaam. Wa yukallimu nnaasa, dadkuu la hadlayaa, fi lmahdi, marka uu ku jiro dharabta ama yani waxa weeyaan xoolkii yaraa ee dhalashada isagoo ku jira ayuu dadka la hadli doonaa. Wa kahlan, isagoo weyn oo qaangaada oo 40 yani waxa way daadiisu tahayna waa la hadli doonaa. Wa min asaalixiina, kuwa dadka wanaagsanna waa ka mid buu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala. Qaalat waxay tidhi Maryan markaa: Rabbi, Rabbiyow, annee xaggee baa yakuunu iiga ahaanayaa lii aniga waladun, walad xagguu iiga imanayaa wey? Walam yamsasnii, walxaal lam yamsasnii aanu itaabanin, basharun, bini aadamba, annagoo bini aadam bay sarag wey. Oo taabashadu dee waxay uga jeedaa arrintii macruufka ahayd ee dee ragga iyo dumarka dhex mari jirtay wey. Qur-aanku yani waxa weeyaan wuxuuna barayaa aadaabta wanaagsan iyo hadallada wanaagsan ee inay lagu hadlo ay tahay ayaa layna barayaa. Walam yamsasnii bashar, yani basharba maanaan kulmin bay tidhi dhinaca jinsiga aanu ka xidhiidhnay. Qaala wuxuu ku yidhi: Kadaliki, sidaas ayaa Allahu Ilaahay yakhluqu u abuuraa maa yashaa, wuxuu doono. Yani halkii Nabiyullaahi Zakariya maxaa la yidhi? Yafcalu maa yashaa. Waxay ku tusinaysaa markaa yani waxa weeyaan arrinta mucjisada ah ee uu ku dhalan doono Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee Ilaahay ku abuurayo, haddii Alla ku ron yahay, dee laba waalid oo da- inuu Ilahay ka dhex abuuray Nebi Yaxye. Halkana yani waxa weya qof keliya labadii dee ay ahayd inuu ilmuhu ka dhex dhasho, mid keliyaa jooga, midkaa keliya Ilaahay ka abuuraya. Saasaa khalqi loogu cabiray. Idaa qadaa, markuu go-aamiyo, amran, arrin, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw, fayakuunu, dabeetana uu ahaadaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu wax ku abuuraa. Wa yucallimuhu, wuxuu bari doonaa inankaa dhalaysa ee Ciisiihi, alkitaaba, kitaabkuu bari doonaa dadka, waalxikma, iyo xikmada oo ah yani waxa weeyaan dhaqanka iyo isluubka wanaagsan. Watawraata, Tawraad buu bari doonaa, iyo walinjiila, injiilba. Wa rasuulan, rasuul wey xaalu yahay, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo diray wey. Waa saas wey. Annii qad ji'tukum, isagoo ku odhan doona, annii anigu qad ji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, aayad, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Aayaddaas waa maxay? Annii anigu akhluqu, waxaan suureeyaa, lakum idinka, min atiini, dhoobadii baan ka suuraynayaa, ka hay-ati dayri, sida qaab shimbiroo kale wey, oo fa anfuqu, waan ku afuufi doonaa, fiihi, suuradaas, oo fa yakuunu, wuxuu ahaan doonaa, dayran, shimbir buu ahaan doonaa, biidni illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisu shimbir duulaya ku noqon doonaa wey. Wa ubri'u, waan daweynayaan, bogsiinayaa, alakmaha, qofka indhala-aanta ku dhashay ee indhihiisuba ay masaxan yihiin, iyo wal abrasa, qofka barasta le jirkiisu caddaaday. Wa uxyi lmawta, dadka dhintayna waan soo noolaynayaa, biidni illaah, Ilaahay idankiisa. Wa unabi'ukum, waan idinka warramayaa, bimaa taakuluuna, waxaad cunaysaan, guryihiina waxaa ku cunteen ayaa idinka sheegi doonaa, iyo qof walba saaka wuxuu kusoo qureecday iyo hadduu soo qadeeyey wuxuu kusoo qadeeyey. Wamaa tadakhiruuna, iyo waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum.
Guryihiina waxa idiin yaalana waan idiin sheegi doonaa ee cuntaa. Ina fii dalika arrinka la aayat, aayad baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa rumaynaya oo iimaan leh. Dee aayaad ku tusinaya inaan rasuul Ilaahay ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadkiisa ila socdaan ayaa idinku sugan wey. Wa musadiqan, waan rumaynayaa, limaa bayna yadaya, yacni kutubtii iga horreysay ee munazalka ahayd oo min atawraati, Tawraat yani wax way ah wey, yani kitaabkii iga horreeyay Tawraad ahaana waan rumaynayaa oo de waaba xafidsan yahayba. Wa uxilla lakum, waxaan idiin xalaalanayaa, bacda aladii, kii wax ka mida, xurima calaykum, kitaabka wixii la idinkaga xaaraam yeelayna kitaabkaygu wuu nasakhayaayo wuu idiin ogolaanaya, waa laidin xalaalinaya. Wa ji'tukum, waxaan idinla imiday, biaayatin, aayad, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatee, fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana iyeela oo arrinkaas u hoggaansama. In Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, iyo Rabbigiina, ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaasina siraadun, jid weeye kaan idin amrayahay, dariiq weeye, mustaqiimun, toosan, oo Ilaahay lagu gaadho, jannadana lagu galo. Markaasuu dacwadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam saasay warkeedu u caddaa oo aanay haba yaraatee wax yani waxa weeye mugdi aan u saarayn, iyo waxaan dee gaaladu ay markii dambe u samaysteen iyo waxyaabahan iyagu ay la yimaadeene been abuuradka shaqo kuma lahayn Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxa uu ku ammaanayaa guryo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Waxaa laga soo bilaabayaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantiisa ku abuufay, ruuxdiisa ku gacantiisa ku abuuray, ruuxdiisa ku afuufay, malaa'igta la yidhi sujuuda oo ay u sujuudeen, magacyo yani waxa weye kownka oo dhan magacyadooda uu baray, asmaaa kulla shay, sidaynu Suurat Lbaqara aynu ku soo aragnay wey. Jannadana la dejiyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala lilxikma uu isagu og yahay uu uga soo saaray oo loo keenay markaas dunidan, dabadeetana yani waxa weeyaan la howlgeliyey inuu asal u noqdo, yani waxa weeyaan aabba u noqdo bini aadamka ilaa qiyaami saacana Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay xusa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, wa awalu rasuulin bacathahu Llahu ilaa ahli lard, Ilahay usoo diro dadka arlada jooga. Taasina waxay timi markii dee dadku ay yani waxa weeye diintii toosnayd ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam loo soo dhiibay ay ka baydheen, oo dunida wax la yidhahda awthaan iyo asnaam ay kusoo kordheen, oo in Ilaahay loo shariig yeelo oo waxyaaba aanan Ilaahay raalli ka ahayn la caabudo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux muddo badan buu dhex joogay, yani waxa weye habeen iyo maalin buu la hadlayay, si hoose oo sir ah iyo si yani waxa weeyaan muuqata oo yani waxa weeye calana intaba waa kula hadlay. Laakiin nasiib daro, bini aadamka oo iska madax adag ayaa waxay noqotay inaan wax badan yani waxa weeye aanay ka faa'iidaysanin dacwaddii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wax yar ayaa yani waxa weye rumeeyey. Deetana Ilaahi subxaana wa tacaala wixii bini aadan markaa dunida ka joogay waa uu baabi'iyey, intaa yaree raacday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay aala Ibraahim, oo yani waxa weeyaan dee Nabiyullahi Ibraahim iyo ubadkiisii, oo ay ka mid ahaayeen dee laba nebi oo u dhalay, Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Isxaaq, iyo yani waxa weeye dee kuwii kasii tafiirmay ee ambiyada ahaa, oo Isxaaq isagoo nool baabu dhalay Yacquub, uu sii dhalay Yacquub, waa kii Yuusuf dhalay calayhi salaam. Saasaa markaa tafiirtoodu ay usii socotay. Wa aala Cimraana, markaa tafiirtii Nabiyullahi Ibraahim dee nabigeena ka mid a sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo isaguna ka gelaya markaa tafiirta Nabiyullaahi Ibraahim dariiqa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Wa aala Cimraana, iyo Cimraan yani waxa weeyaan aalkiisii. Marka Cimraanka bacd alculamaa waxay leeyihiin waa Nabiyullaahi Muusa aabihii, oo Cimraan binu Yashar ayaa la odhan jiray. Markaa Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muusa ayuu dhalay. Aala Cimraanku markaa waa kuwaas. Culimo kalena waxay leeyihiin maya, waa qoyskan Maryam binti Cimraan ay ka dhalatay ayaa aala Cimraanka looga jeedaa wey. Si marka loo eegana dee tafiirta Nabiyullaahi Haaruun ayay gelaysay Maryam lafteedu, oo yani waxa weeyaan ay ka mid ahayd. Ayankaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aala Cimraanna Ilaahay waa doortay. Marka haddaynu dhahno waa qoyskii ay Maryam ka dhalatayna, dee waa tan qisadoodu inoo soo socotaba, yani waxa weeyaan oo yani waxa wey ayadda xigtaaba ay marka inoo sheegaysaa wey. In Allaha Ilaahay istafaa waa doortay Aadama Aadam, wa Nuuxan iyo Nuux, wa aala Ibraahiima Nabiyullahi Ibraahim aalkiisii iyo isagaba, wa aala Cimraana Cimraan aalkiisiina Ilaahay waa doortay, cala alcaalamiina caalamiinta Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu leeyahay, idina iska weydiin maysa maxaa loo doortay. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa jeclaaday wey. Duriyatan xaal ay yihiin duriyad bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale ka ahaaday, waa dad wanaagsan oo kala tafiirmay wey. Wallaahu Ilaahayna samiicun Ilaaha maqalka badan weeye, caliim ee ogaalka badan leh. Id wakti xus qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii, markaa waa Maryan hooyadeed wey. Magaceeda waxay ku sheegaan culimadu kuwa taariikhda iyo kuwa tafaasiirtuba Xanna bintu Faaquud ayaa la odhan jiray baa la. Marka haweeney bay ahayd aan hore u ureysanin. Marka maalin baa waxay aragtay shimbir iyadoo geed iska hoos fadhida, waxay aragtay shimbir dhashiisa afka wax ugu guray. Deetna waxay jeclaatay oy tamaniday iyadana Ilaahay in uba siiyo sidaasoo kale ay u dhaqaalayso oo ay u xanaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadeeda wanaagsan ayuu ka aqbalay. Dabeetana uur bay qaaday. Hadday uur qaadayna, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee yani waxa weye baryadii ka aqbalay, waxay ku nadartay inay ilmahaas uga dhigto inuu beytka Ilaahay u noqdo qof u go-an oo iyadoo aanay shuqul ku yeelanin, oo wixii dee waalid ilmihiisa uga faa'iidaysan jiray inay ka tanaasusho oo ay ka dhigto beytka Ilaahay, yani waxa weeyaan nin ka shaqeeya oo dadka yani waxa weeya khidmada beytka Ilaahay u go-ay inuu noqdo. Kadibna yani waxa weeyaan hadalkan ay tidhi marka: inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal mini. Ilaahayo waxaan ku nadaray inaan kuu gaar yeelo maa fii badnii waxaa ku sugan, yani waxa weeyaan ee calooshayda, inaan adiga kuu yani waxa weeyaan kuu gaar yeelo ayaan ku nadaray, oo yani waxa weeyaan aan maxaan ku rahdaa Ilaahay dartii ugu nadaray. Muxararan xaaluu yahay khaalisan mufaraqan lilcibaadati likhidmati bayt illah, yani qof u go-ay oo u gaara oo khaalis u ah khidmada beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee fataqabal minii, Ilaahay oo iga aqbal ayay tidhi. Inaka adigu anta samiic, Ilaaha maqalka badan baa tahay, alcaliim ee ogaalka badan la wey. Waayo waxaan ku hadlayana waad maqlaysaa, niyadaydana waad og tahay Ilaahay. Saasay marka ay ku nadartay. Deetana nadarkii muxuu noqday? Yani waxa weeyaan inay dhasho ilmo, laakiin ilmihii uu noqdo dhidig ama gabadh ay noqoto. Tii bay markaa iyadoo cudur daaranaysa ayaa waxay leedahay, Ilahay wuxuu leeyahy falamaa wadacata, markay dhashay ee ay ilmihii dhigtay ee umushay, qaalat waxay tidhi iyadoo cudur daaranaysa: rabbi rabbi ow inii anigu wadactuhaa waxaan dhalay unthaa, mid dhidig baan dhalay. Yani waxay aada uga warwartay nadarkeeda sida u fulin lahayd iyo ilmahani siduu u noqon lahaa qofkii beytka Ilaahay yani waxa way u go'i lahaa, maadaama ay qof dumara tahay, dumarkuna dee ay tahay inay dee guryahooda ku asturnaadaanoo waalidkooda ay la joogaan oo inay ka dhex baxaani ay adag tahay. Tiibay markaas ayay ku maxaan ku rahdaa ay ku warwartay. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka warramaya oo wuxuu yidhi: wallaahu aclamu bima wadacat, Ilaahay baa og wax ay dhashay. Macnaha inaanay qof caadiya ahayn oo gabadh caadiya ahayn ee gabadh mucjiso ay tahay, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala dee nisaa alcaalamiin oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dooranayo, oo ay kelideed noqonaysa gabadha iyadoo kelideeda ilmo dhashay, iyadoon cidina guursanin Ilaahay ka dhigayo. Yani waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa. Marka waxay leeyihin mufasiriintu waa hadalkeedii, waxay leedahay dee labka iyo dhidigu isku mid ma aha, oo macnaha waxa weeyaan labku dee way ka xagga awoodda waa ka awood badan yihiin, haddii alla ku royo xagga adkaysiga, iyaga haddii ay keli yihiin oo ay yani waxa weya dee meel kaa fog joogaan loo warwari maayo, wahaluma jar. Saasay marka ayay tiri walaysa dakaru kalunthaa. Waana qaaciido guud wey, Oo inaanay isku mid ahayn labka iyo dhidigu waa arrin yani waxa weeyaan aan u baahnayn in wakti badan aynu kaga hadalno, walow dee maanta gaalada inaga dhaadhicisay inay ragga iyo dumarku isku mid yihiin, oo wuxuu ninku qabto gabadhuna qaban karto, gabadhuna ay yani waxa weeyaan qaban karto wuxuu ninku qabto, ninkuna uu qabato waxa gabadhu qabto, macnaha laba qof oo isku mid ah. Laakiin macquul maaha, xataa caqliga saliimka ee badka qaba ma ogola wey. Ilaahay subxaana wa tacaala midba waxbuu ugu talagalay, shaqadii loogu talagalay. Dee haddaad buuriga iyo maxaan ku raha dameerka kala horreysiiso, dee waxa weeyaan meesha kaaga soo bixi maayo gaari wax ku jiida. Waana waxay yani waxa weeyaan mabaadida khaldan ee maanta gaaladu ay horboodayaani ee asalka waa wey. Bale waxaabay gaadheenba xataa ilaa xad inay yidhahdaan qofki isagaa dooranaya wuxuu yihi inuu nin yahay iyo inuu gabadh, inuu maxaan ku rahda gabadh yahay, isagaa dooranaya, in la weydiiyaba maaha. Oo in la yidhahdo waa ninkaasi waa nin iyo gabadhaasi waa gabadh in la yidhaahdaa ayaaban yani waxa weye iskuullada hadda loogu dhigaa wadamo badan oo kuwa gaalada ka mida wey. Waana fitradii saliimka ahayd oo lala dagaalamaya. Xataa wixii dee gaal iyo islaamba la isku waafaqsanaa ayaa dagaal lagula jiraa, oo yani waxa weeyaan halkay kasii marayso dunida, yani waxa weeyaan fasakhaadu ayay ku tusinaysaa, oo la leeyahay qofku isagoo lagu ogaa inuu inan yahay ayaa iskuulka wuxuu qoranaya inuu gabadh yahay, ha cidina ku fargelin maysa wey. Marka waa la guursan karaa haddii wixii la doona la samayn karaa, waa la yani waa noocaas wey. Waana yani waa yani wa halkii ugu dambeysay dee rogmadkii un baa hara. Marka waana taas weeye. Ilaahayna subxaana wa tacala de isagaa qaybiyey, xikam ugu talagalay. Dee waad garanaysaa haddii ragga maanta dhala la yidhahda ka warrama, dee macquul maaha. Iyaga dhalmadoodu waa nooc, dumarkana dhalmadoodu waa nooc, mid walba sibuu yani waxa weeyaan ilaahay ugu talagalay inuu shaqadiisa u qabsado. Waxaad la yaabaysaa iminka mathalan, dee waynu soo wada maray caruure, adigoo yar oo laba jir ama yani waxa weya wax noocaas oo kale oo duufku kaa socdo oo caynkaas waxaa samaynaya, hooyadu intay maradeeda soo qaaday kaaga masaxaysa, laakiin ma dhacda aabuhu intuu imaamadiisa soo qaatay inuu duufka kaaga bixiyo. Waa loogu talagalay, ilaahay baa kala duwayba. Sim waa waxyaabaha ugu yar yar wey. Marka dee haddii taa ilaahay subxaana wa tacaala fidradaa saliimkee uu ku abuuray basharka laga tegana, waxaa la galayaa waa dariiq kale oo xoolanimaa wey. Wa innii samaytuhaa Maryama, Maryama ayaanan ku magacaabay bay ti, oo markiiba magac bay u bixisay. Sida ka muuqata aayadda, maalintay dhashay lafteedii bay magac bixisay. Waana yani waxa weeyaan arrin sharcigii inaga horreeyaya, sharcigeennuna maadaama aanu ka hor imanaynin, maalinta ilmuhu dhashaba haddii loo magacaabo waa sax wey. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wulida liya leylata walad. Markuu Ibraahim dhashay wuxuu yidhi: xalay inan baa lai dhalay. Wa samaytuhu biismi abi Ibraahim, waxaana ku magacaabay magacii aabbahay Ibraahim baan u bixiyey. Waa xadiis muttafaqun calayhi. Marka yani waxa weeyaan in ilaa maalinta toddobaad lala sugo dee maxaan ku rahdaa daruuri maaha, laakiin waa inaanu de at least haddii magac loo bixinayo maalinta toddobaad waa inaanu ka dambaynin, sida xadiiska Jundub, Samurata ibnu Jundub uu sheegayo, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ghulaamin murtahanu bicaqiiqatihi, ilmo kasta oo dhashaay wuxuu u xaniban yahay wanqashiisa. Yudbaxu canhu yowmu saabic, maalinta toddobaad baa laga qalayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yusamaa, waa loo magac bixinayaa. Wa yuxlaqu ra'su, madaxana waa loo xiirayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo yani waxa weeyaan sunnada yani waxa weeyaan lagula dhaqmo awlaadda ayay ka mid tahay, yani saas oo kale in la sameeyo. Wa inii anigu uciiduhaa, waan kaa magan geliyaa, bika adiga iyo wa duriyatahaa, ubadkeedaba, min ashaydaani, shaydaankii baan kaa magan geliyey, shaydaankii alrajiim, yani waxa weeye la fogeeyey, almarjuum, kii la dheereeyey ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey weeye. Marka ducadaana Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Oo wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu warinaya Imaam Muslim, Abi Hurayrana uu ka wariyey: maa min mawluudin ilaa waqad casarahu shaytaan, ilmo dhashaa ma jiro hadduu jirta shaydaan baa qanjiiriya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Casratan aw casratayn, laba goor buu gujiyaa u qanjiriya ama hal mar, ilaa Ciisa ibnu Maryama wa Maryama, Ciise ina Maryamo ahaa iyo Maryamo mooyaane buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu akriyay aayaddan: wa inii yuciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani arajiim. Fataqabalahaa, wuxuu ka aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqubuulin xasanin, yani waxa weeye aqbalaad wanaagsan baa Ilaahay ka aqbalay ducadeedaas gabadhaa la odhan jiray Xanna bintu Faaquud ee ahayd Maryam bintu Cimraan hooyadeed. Wa ambataha, waana koriyey, nabaatan xasanan, korriin wanaagsan ayaa Ilaahay koriyey oo aada iyo aada u qurux badan oo bahiija oo farxad leh ayay ku kortay wey. Wa kafalaha, waxaanu kafiil uga dhigay oo uu gacanta u geliyey Zakariya, nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Marka nabiyullaahi Zakariya, sida axaadiista iyo yani waxa weeye siyarku sheegayaan, wuxuu qabay habaryarteed. Marka markii la isu qabsaday, sida xagga dambeba aayaadku ay nooga tilmaamayaan, ayaa horta aabaheed wuu dhintay Maryam, imaamkii masaajidka ayaanu ahaa. Kadibna hooyadeed markii ay dee umushay iyadoo ku sida yani waxa weeyaan bustihii yaraa ee ilmuhu markuu dhasho lagu qabanayay, ayay masaajidka geysay. Waxay u sheegtay markaa culimadii joogtay inay ilmahan yar ku nadartay haddii Alla ku roon yahay, iyadoo yani waxa weeyaan dabeetana markii hore inan bay dee islahayde, markii gabadh ay noqotay inay nadarkii fulinayso oo yani waxa wey ay kala wareegaan. Dabadeetana yani waxa weeyaan sidii baa lagagala wareegay. Markii la doonay in masaajidka markaa ay qeyb laga siiyo, kafaaladeediina la qaado, oo yani waxa weeyaan dee gabadhi maadaama iyadu haddii Alla ku roon yahay dee ay agoonna tahay, ayaa raggii masaajidka joogay ayaa dabadeetana isku qabsaday. Nin walba wuxuu yihi: gabadhan anigaa haynaya, anaa korinaya, islaantaydaan u dhiibaya, iyadaa sidaas yani waxa weeyaan kula wareegeysa. Kadibna yani waxa weeyaan way ku heshiin waayeen. Markay ku heshiin waayeen muddo ay markaa murankii socday, ayaa dabeetana la yihi hala qori tuuro. Waa loo qori tuuray. Webi Urdun ku yaalla markaa la yimiday oo jaarkooda ahaa, waxaa la yidhaha webigiibaa markaa waxay soo qaadayeen markaa leebeb. Nin walba leeb buu soo qaadanaya intii damacu kaga jiray. Mid walba waxaa la odhanaya: leebkaaga webiga ku rid. Ninka leebkiisa uu degi waayo ee uu banaanka yimaaduu quusi waayo ayaa inanta la wareegaya. Dabeetana sidii bay ayaa nin walba ugu riday leebkii Nabiyullaahi Zakariya mooyaane, wixii kaloo dhan way degeen. Saasuu markaa ku qaaday Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam kafaalada Maryam bintu Cimraan, isagaana soo koriyey ilaa intay dee yani waxa weeyaan mucjizaadka ay la kulmaysa wey. Walidalik ba yani waxa weeyaan waxay leeyihin markaa habaryar bay u ahayd xaaska uu qabay Zakariyana, Maryan habaryarteed bay ahayd, oo gabadhan Imraatu Cimraan iyo gabadha Zakariye ayaa walaalaha. Waa sida Maxamed ibn Isxaaq iyo ahlu siyarku ay qabaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalintii gabadhii la odhan jiray Camaara bintu Xamza ay ka daba timiday, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine u soo socda, ayaa waxaa isku qabsaday saddex saxaabi oo mid walba uu sheegtay xidhiirka ula lahaa gabadhan yani waxa weeye aabaheed oo Xamse ah. Dabeetana nebigu muxuu u xukumay? Jacfar ibnu Abi Taalib buu u xukumay, sababtoo Jacfar wuxuu ku doodayey: anigu Xamse naas baan yani waxa weeyaan habaryarteed baan qabaa, gabadhan maxaan ku dhahdaa inanta Xamse habaryarteed baan qabaa, oo aniga iyo Xamse oriya walaal baan ahayn. Dee nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimanzilati lum, habaryartu waa booska hooyaday taagan tahay. Saasaa markaa loogu xukumay Camaara bint Xamza in Jacfar ibn Abi Taalib uu kafaaladeeda qaado oo sidaas isagu kula wareegay. Riwaayaadka qaarkoodna ama axaadiista qaarkoodna waxbay tilmaamayaan inay habroodaag ahaayeen oo gabadhan maxaan ku dhahdaa Maryam binti Cimraan ay walaala ahaayeen gabadha uu Zakariya qabo. Taasna waxaa tilmaamaya xadiiskii dee macruufka ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, waa kii ambiyada samada kusii arkay ee qaarba meel kusii maray.
Samada markuu marayay saddexaad waxaan ugu tegey buu yihi Yaxya wa Ciisa wa humaa ibna khaala, waa habrowdaag, waa labadii habrowdaagga ahaa baan halkaa ugu tegey. Calaa ayati xaal, yani waxa weeyaan culamada qaar waxay leeyihiin dee habrowdaag buu iska noqon karaa, yani gabadha saas oo kale haddii iyadoo maxaan ku dhaha habaryartaa dhashay baa la odhan karaa, oo yani nooc waxa ku jira xagga luqada, yani waxa weeyaan tasiila ayaa iman karaa. Ayankaana qoys marka qaraabaa bay ahaayeen oo xaggaana iskaga dhow. Nabiyullaahi Zakariyana sidaas ayuu ku kafaalo qaaday markaa Maryam. Kulamaa markastoo haddaba dakhala calayha uu soo galo nabiyullaahi Zakariya, uu soo galo Maryam Zakariya Zakariye almixraaba, mixraabka uu soo galo, wajada cindaha risqa, wuxuu ugu iman jiray arsaaq iska taalla. Waxay leeyihiin culimadu wixii xagaaga yani khudaarta xagaaga baxda ayuu jiilaalka ugu iman jiray, ta jiilaalka baxdana xagaaga ugu iman jiray, xilligeediiba maaha wey. Cidu keentana yani waxa weeyaan lamaba yaqaanaba, iyadoo iska diyaara ayuunbu unbay heshaa. Halkaasaa lagu dhaqaalaya. Masaajidka saawiyadda qeyb ka mida ayay degan tahay oo ay ku cibaadaysataa. Masaajidka ilahayna waa ka shaqaysaa dee markay raggu ka maqan yihiin. Deetana su-aashan u weydiiyey markaas, annaa laki haada, waxan xagguu kaaga yimid, arsaaqdan xaggeed ka heshay? Qaalat waxay tihi huwa min cindi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu iga yimid dabeed. Qisadan waxaa aad iyo aad ay ugu dhowdahay sida Jaabir bin Cabdillahi warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee saad ogtihiin imtixaan, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu yimiday, markaa wuxuu cunaba ma yaalaan. Deetana wuxuu u tegey gurigii inantiisa Faadima ayuu tegey. Maxaad haysaa buu yidhi, yani waxa weeye inantaydiye, wallahi waxa mahaya bay ti. Deetana wuu iskaga soo baxay. Markuu saa uga soo baxay, gabarh jaarkooda ah ayaa waxay u keentay xoogay kimisa iyo hilib, wasladiiro hilib. Deetana way ka daba tagtay aabaheeda, waxay tihi wallahi dhadhamin maaye, waa inaan ugu yeedhaa rasuulka Ilaahay, yani waxa weeyaan inta la ii keenay ee hadiyadda ah. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay ee weydiiyey ee u sheegtay, weelkiibuu daboolka ka qaaday, mise wuu buuxaaba, waaba halkaaba hilib baa ka buuxa iyo kimis wey. Ayada markaa wax yaroo ay u dhigtay ay doonaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu laabta ku qaboojiyo ayay ka dhigaysay. Deetana markuu arkay ayaa yani waxa weeyaan uu la yaabay. Wuxuu ku yidhi marka, min ayna laki yaa bunaya, cuntada inta la eg yaa kuu keenay? Deetana waxaa tihi yaa abati huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaasaa nebigu wuxuu yihi alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii jacalak, Ilaahay baa mahadle kaa dhigay yaa bunaya shabiihatan bisayidati nisaai bani Israa'iil, yani haweenkii reer Bani Israa'iil gabadhii ugu mudnayd, yani waxa weeyaan sideedii oo kale kaa dhigay wey. Kaana idaa rasaqaha allahu shayan, waxay ahayd markuu Ilaahay shay ku arsaaqo, wa su'ilat canhu ee la weydiiyo, qaalat ii tidhaahda huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Deetana yani waxa weye cuntadii jaarkii oo dhan baaba ka dhergabaysa, xaysaskiisii baa loo diray, jaarashii baa la siiyey, wax alla waxa maba dhammaanaysaba ilaa ay dhammaantood ay wada dhargaan wey. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. In Allaha yarzuqu, Ilaahay waa arsaaqa man yashaau ciduu doono bigayri xisaab. Hunaalika halkaas markay xaaladay marayso ee nabiyullaahi Zakariya uu la joogo Maryam, mucjisadaana uu ku arkay, ayaa dacaa wuu bariyey Zakariya rabbahu rabbigii. Qaala wuxuu uhi rabbi rabbiyow hablii waxaad ii hibaysaa min ladunka agtaaga duriyatan ubad dayibatan wanaagsan, inaka adigu samiicu ducaa, kii ducada iyo baryada maqla baa tahay. Fanaadathu, deetana waxa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u yeedhay, waa lala hadlay. Walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay, yusallii isagoo tukanaya fi lmixraab, mixraabka ku tukanaya. Mixraabka waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu yani waxa weeyaan ee ugu sharafta badan leh ee qofku istaago. Marka yani waxa weeyaan waa booska lagu cibaadaysta weeye, oo qof ku khalaawe Ilahay keligii uu ku caabudo. Halkaasu marka ayuu ku jiray marka loo bishaareeyey.
Maxaa lagu yidhi? Ana Allaha Ilaahay yubashiruka biyaxya, Yaxya Ilaahay kugu bishaaraynaya, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya, bikalimatin min Allah, kelmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaa la yidhahdaa waa shaksigii ugu horreeyey ee rumeeyay Nabi Ciise calayhi salaam. Bale waxay sheegaan qisooyinka qaarkood, yani marka ay wada joogaan Maryam bintu Cimraan iyo walaasheed oo Nabiyullaahi Yaxye uurka ku sii daayey, Maryamna markaa uur bay yeelatay, waxay odhan jirtay, yani ilmaha ku jira calooshaydu wuxuu u sujuudaa ilmaha calooshaada ku jira ayuu sujuudaa. Marka halkaasaabuu yani waxa weeyaan ay ka soo bilaabantay wey. Wa sayidan, waa mid yani waxa weeyaan dulqaad badan oo xaliima, sayidan fi lcilmi waalcibaada, xagga cibaadada iyo aqoontaba hormood weeye. Wa xasuuran, waa xasuur oo qof aan dan ka lahayn shahawaadkan adduunyada, khaasatan dumarka ayaa mufasiriintu ay ku sheegaan wey. Marka ceebna may ahayn oo qaarkood baa da iska sii talax tago oo dareen ma lahayn, waxba noocaas. Waxaas waa sida uu Alqaadi Ciyaad raximah llah fi kitaabkii lada Ashifaa fi xuquuq yani waxa weeye Mustafa uu kaga warramay arrintaas, beelka dhac bay ku tahay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wuu lahaa, Ilaahayna waa ku abuuray, laakiin wuu xakameeyey, uu ka adkaaday, taasaana ammaan noqonaysa wey. Wa nebiya, nebi xaaluu yahay min asaalixiina, saalixiinta Ilaahay doortay ee ambiyada ah na kamida wey, oo yani waxa weeye intaasoo bishaara Nabiyullaahi Zakariya loo sheegay ilmaha u dhali doono wey. Laakiin nasiib daro, Zakariya iyo Yaxyaba reer Bani Israiil iyagaa dilay. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, rabbi ow, annaa yakuunu, xaggee buu iga ahaanayaa, lii aniga gulaamun ilmo, waqad balaganii alkibar, ayadoo da-dii haleeshay, wa imra'atii haweenaydeeduna caaqirun ay tahay mid aan waxbaba dhalin weeye, oo inta yaraydba dee dhalmo laga waayey. Qaala wuxuu ku yidhi malagii, isagoo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaygii soo gaadhsiinaya: kadalika, sidaas ayaa Allahu Ilaahay yafcalu u sameeya maa yashaau. Qaala wuxuu yidhi marka: Rabbi, rabbi ow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa aayad, calaamad haddaba aan ku garto, si aan yani qalbigii iigu dego. Ilaahay oo calaamad ii sameey inay haweeneydeedii uur qaaday. Qaala wuxuuhi: aayatuk, calaamadda iyo aayaddu waxa weeye anlaa tukallima annaasa, inaana dadka la hadal, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramzan, ishaaro mooyaane. Oo inuu hadalka ishaaraduna hadalka ka mid tahay ayaa ku tusinaysa. Macnaha hadalka aada samayn kartaa waa inaad ama madaxa ku ishaarto ama gacmaha ku ishaarto. Adu waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan luqadda jasadka ayaa kaa soconaysa, laakiin luqadii lisaanka iyo carabku bini aadanka kulama hadli kartid. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa, kathiiran, in badan, wasabbixu, tasbiixso, bilcashiyi, gelin dambeed, walibkaar, iyo gelin horaadba, oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala badi ayaa lagu yidhi markaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Qisada Nabiyullahi Zakariya iyo Yaxyaba intaa yara kooban ayaa laynooga sheegay. Waid waqti xus qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, waa ku dahiray, wastafaaki, waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta yani waxa weeya dumarka caalamiinta oo dhan baa Ilaahay kaa doortay wey. Marka yani caalamiintii zamankeeda ayaa yani waxa weeye ay noqonaysaa. Amaa caalamiinta guud, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'i alcaalamiina arbacun, caalamiinta dumarkooda waxa ugu fadli badan afar dunida wey: Maryam bintu Cimraan, wa Aasiyatu imra'atu Fircawn, wa Khadiijata bintu Khuwaylid, wa Faadimata binta Rasuulillah. Yani waxa weeyaan Faadimo oo bintu Rasuulillah, Khadiija oo dee haweenaydiisii koowaad ah, iyo Aasiya imra'atu Fircawn, iyo Maryam bintu Cimraan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waa kii nabigu lahaa: kamula min alrijaali kathiir, ragga waxaa dhammaystirmay wax badan, rag badan baa yani waxa weeye darajadii bini aadamka ugu sarraysay gaadhay. Walam yakmul min annisaa'i, dumarkana kamay dhammaystirmin, ilaa Aasiyata imra'atu Fircawn, Aasiya oo Fircawn xaaskiisii ahayd, wa Maryam bintu Cimraan, iyo Maryamtii Cimraan inanteeda ahayd, maxaan ku inantiisa ahayd. Wa ina fadla Caaishata cala nisaai ka fadli thariidi calaa saa'iri dacaam buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Fadliga Caaishana Waxa uu ka fadli badan yahay dumarka inta thariidku cuntada kale uu ka fadli badan yahay, cuntada ugu qaalisaneed xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaye waxau leeyahay marka Alla subxaana wa tacaala, yaa Maryamu, mar haddii Ilaahay ku doortay dee fadhi kuuma yaallo. Yaa Maryamu, Maryamoy, iqnuti, u hoggaansan, adeec. Waa daacatu maca fii khushuucin ayaa qunuudka la yidhaahdaa wey. Waa adigoo hoggaansamaya, maca daalika qalbigaagana uu khushuucsan yahay, xubnahaaguna ay Ilaahay isku dhiibeen subxaana wa tacaala. Wasjudii, sujuud, warkaci maca araakiciin. Dee astaamaha qofka inuu yahay qof Ilaahay u hoggaansan oo adeecayana salaadaa ka mida wey. Ka yani waxa weeye laba arrimood oo salaadu leeda, sujuudda iyo rukuucda ayaa la xusay. Waxaa loo jeedaana waa salaadii wey. Dalika kaasi min anbaa'i lgayb, wararkii qeybkii ah, wararkii maqnaa weeye, nuuxiihi ilayk, oo aanu ku waxyoonnay yaa rasuula Allah. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim agtooda, id waqtigii yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum, leebabkooda ay tuuranayeen, ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, ay u yani u qori tuuranayeen. Waataynu ka soo hadalay inay isu qabsadeen ciddii kafiil ka noqon lahayd Maryam ee tood barbaarin lahayd. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id goortii yakhtasimuuna ay murmayeenna lamaad joogin. Id waqti xus qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kuugu bishaareeyey, bikelimatin, kelmad, minhu, alla xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala. Maanaa kelmad Ilaahay buu ku abuurmay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo kuna wey. Ismuhu, magiciisuna Almasiixu, Masiix weeye. Masiix markaa mufasiriintu macnayaal badan bay ka yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa loogu magacaabay likahrati siyaaxatihi, socdaalkiisaa badnaa wey. Daacigu waa ma fadhiisan jirin isagu, xarun iyo meel ku gaarana ma jirin, saa ugu wareegi jiro diinta ayuuba dadka ku dhex faafin jiray, saasaa markaa loogu magacaabay. Qolo kalena waxay yidhahdeen waa masiixulqadameyn buu ahaayo, raysmagaadhaanay lugtiisu lahayn, oo qofka had iyo jeer dadka qaarkood oo dee aan raysmagaadho lahayn oo cagtu dhulka wada fadhiisato ayaa magacaas la yidhaahdaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane, Masiixi waxaa loogu magacaabay gacantiisaa barako lahaydoo markuu qofka masaxo ayuunbu dee ayuu ku bogsan jirayba, saasaa loogu magacaabay. Oo dee waa ka kii indhaha lahaa sidan unbuu odhanayaa, wac kii barasa lahaa saasuu taabanaya, jidhku waaba yani waxa weeyaan waaba isku mid oo wada yani waxa wey basharkii caadiga ahaa, saasaa loogu magacaabay. Gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisada ka dhigay ee wax walba uu ku bogsiinayay ayaa loogu magacaabay bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxaa Almasiix waaba afkii cabriyada oo waa almubaarak buu ku noqonaya af cabraabiga, waa qofkii la barakeeyey. Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ahaa. Yani waxa weeye markaa dee had iyo jeer Ciise waxaa la raaciyaa Maryam baa la raaciyaa. Sababta loo raacinayana waxay yidhahaan culimadu laba arrimood weeye. Mid waxa weeye dee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inaanu aabba lahayn ee hooyadii uu loo nisbeeyey, hooyadii loogu abtirinayo. Saasuu halkaas Maryam buu ka galaya markaa Nebi Ibraahim, oo isagu xaggaasu ka noqonaya, yani waxa weeye tafiirtii Nabiyullahi Ibraahim xaggii aabihii, laakiin ma jiro. Qaarkoodna waxay leeyihiin had iyo jeer dee nimanka nasaaradu waa kuwan yidhaahda Ilaahay baa dhalay. Dhaqankana basharka waxaa lagu yaqaanaa ninku inaanu xaaskiisa magaceeda sheegin. Yani qofka bini aadamka waxyaabaha Ilaahay ku abuuray ka mid sheegidda marka Ilaahay sheegayo Maryam magaceedu, macnaa waxa weeye inaanu cid kale lahayn Nebi Ciise calayhi salaam oo dhashay oo aan hooyadii ahayn. Wajihan xaaluu yahay kii sharaf leh fi dunya, addunya iyo walaakhira, wa min almuqarabiin, kuwa Ilaahay soo dhoweeyey muqarabiintana uu ka mid yahay. Wa yukalimu nnaasa, wuxuu la hadli doonaa fi lmahdi, dadka ayuu kula hadli doonaa isagoo dharabta ku jira. De waaba kii hadlay hooyadii baryeelay, sida suuratu Maryam inoogu iman doonta wey. Wa kahlan, isagoo yani waxa weeye weynna uu hadli doonaayo, dee ilaa intii ugu dambeysay ee Ilaahay ka rafcinayey dee hadal unbuu waday iyo dadka inuu dacwadda u sheego. Wa min asaalixiin, dadka wanaagsanna waa ka mid wey. Kahligu waa qofka garmadoobaha ama yani inagu aynu dhahno de xaddiga dhexdhexaadkaa ayaa la yidhaahdaa, intaanu duq noqon ama sheekh noqonin. Qaalat waxay tidhi: Rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, xaggee buu iga ahanayaa, lii aniga waladun, walam yamsasnii bashar, iyadoo basharba aanu fari saarin. Qaala wuxuu ku yidhi: Kadalika, sidaas Ayaa Allahu Ilaahay yakhluqu u abuura maa yashaau, waxuu doono. Idaa qadaa markuu gooyo amran arrinna, fa inamaa yaquulu wuxuu ku yidhahdaa lahu arrinkaas kun ahaw, fayakuun, dabeetana wuu ahaadaa. Wa yucallimuhu wuxuu bari doonaa dadka alkitaaba, kitaabku bari doonaa, waa kitaabkii Nabiyullaahi Muuse ee Towraadaha, iyo sidoo kale kitaabka isaga lagu soo dejiyey ee Injiila ayuu bari doonaa. Waalxikma, xikmadda ayuu bari doonaa, oo yani waxa weeyaan uu dadka bari doonaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Marka kitaabka culimada qaar waxay le waa alkitaaba, waa qoritaan, wax la qoro. Xikmadduna yani waxa weeyaan waxay noqonaysaa, Suurat Baqarana waynu ku soo aragnay, waa waxyaabaha wanaagsan iyo dhaqanka fiican iyo adaabta iyo tarbiyada iyo taskiyada ayuu bari doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo waxyaabaha munkaraadka oo uu ka reebo, waxyaabaha wanaagsan oo uu faro. Wtawraata walinjiil, Tawraad iyo Injiilla markaa dee labadan unbay ku jiraan xikmada iyo kitaabkube, kuwaana uu bari doonaa. Wa rasuulan, rasuul weeye, ilaa bani Israa'iila, Ilaahay subxaana wa tacaala u diray reer Bani Israa'iil. Marka Nabiy llahi Ciisa calayhi salaam cidda loo diray ee uu rasuulka u ahaa Bani Israiil bay ahayd. Annii qad ji'tukum biaayati min rabbikum, wuxuu leeyahay waxaan idinla imid aayad xagga Rabbigay ka ahaatay, oo waa waxyaabihii u gaarka la ahaa Nabiyullaahi Ciisa markaas, oo yani waxa weeyaan waana waxyaabahan keenay nimanka nasaaradu dee inay ku go'aan ay ku aafoobaan ay yidhahdaan waaba Ilaahay, mar hadduu dadkii indhaha la-aa bogsiinayo, mar hadduu dadkii dhintay soo noolaynayo, mar hadduu wax dee dhakhaatiirtii kari waayeen uu isagu samaynayo, dee basharba maaha, waa ilaah bay yidhaahdeen. Laakiin mucjiso un bay ahayd. Ambiyadana sida ay culimadu yani waxa weeyaan ay sheegayaan, nebi walba waxa munaasab ku ah xilligiisa ayaa Ilaahay mucjiso uga dhigi jiray wey. Oo mathalan Nabiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaam xilligiisii maxaa yani waxa weeyaan macruuf ahaa oo ahlu zamaankaasi ay yani waxa weeyaan aada u yaqaaneen? Sixirkay ahayd. Marka mucjisadiisii maxaa laga dhigay? Wax sixir u eg oo yani sixirkii oo dhan liqaya wey oo baabi'inay. Nabiyullaahi Ciisana calayhi salaam xilligiisaas waxay ahayd xilli ay aada iyo aad yani waxa weeyaan ay u horumarsan yihiin cilmiga caafimaadka iyo waxa la yidhaahdo cilmiga dabeecada iyo yani waxa weeyaan waxyaabahaas, oo dhakhaatiir waaweyn iyo faylasuufo waaweyn iyo niman Greegi iyo yani waxa weeya Masaaridii waxaas ayaa macruuf ah, oo raggan hadda iminka dee culumtooda dibiga ah iyo waxyaabaha lagu daraaseeyey jaamacadaha dunida ayaa xilligaa joogay. Dabeetana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa Ilaahay soo diray. Mucjisadii loo soo dhiibay waxay noqotay wax alla wixii ay kari waayeen oo dhan inuu isagu qabto, oo dad indhala-aan ku dhashay uu indhaha u bixiyo, dad baras oo jirkoodu caddaaday uu jirkoodii saa u taabto, dabeetana ay iska yani waxa weeye ay maxaan ku dhaha iska bogsadaan, ilaa xadu gaadho markaa inuu dadkii dhintayna soo nooleeyo. Marka waa yani waxa weye waa mucjiza looga dhigay. Saasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee xilligiisi waxaa macruuf ahayd oo yani waxa weeyaan weliba khaasatan Jaziirat Alcarab waa xilli balaaqada iyo fasaaxada iyo aftahnimadu ay hogaaminaysa bay ahayd, oo xoolo lagu kala qaato, oo suuqyo loo sameeyo, oo xafladaada loo qabto, oo mahrajaano la isugu yimaado sanawiya. Nimankii caynka ahaayee dee yani waxa weeyaan ee ku xoogsan jiray baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Deetana mucjiso ay dhaqaajin waayeen bay noqotay. Dadka ugu horeeya ee rumeeyaana inta badan, sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baynu ku aragnay, waa dadka waxaa khibradda iyo aqoonta u leh. Walidalik baa Qur-aanka dadkii rumeeyey ee nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam ee qaar badan oo ka midi waxay ahaayeen dadkii afsahnimadaas kusoo shaqaysanayey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yihi: "Annii akhluqu lakum min addiini ka hay'ati daahir", waxaan idiin suuraynayaa dhoobadii yani waxa weeyaan hay-ad iyo qaab shimbireed. Fa anfuku fiihi, waan ku afuufayaa, fayakunu dayran biidn illah. Deetana muxuu noqonayaa? Shimbir duulaya Ilahay idankiisa. Wa ubri'u lakmaha, waxaan bogsiinaya oo daweynayaa qofkii indhala-aanta ku dhashay ee akmaha ahaa, wal abrasa, iyo kii barasta lahaa ayaan daweynaya. Wa uxyi, waxaan noolaynaya, almowta, dadkii dhintay, biidn illah. Lakiin muxuu mar walba muxuu leeyahay? Ilaahay idankii wey, maaha wax aniga awoodeydaa wey, waa awoodiga baxsan oo Ilaahay igu taageeray.
Wa unabi'ukum, waan idinka warramayaa, bimaa taakuluuna, waxaa cuntaan oo yani waxbaa soo cunteen, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaysanaysaan fii buyuutikum. Ina fii dalika, arrinka, la aayatan, aayad baa ugu sugan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa markaa rumaynaya. Wa musadiqan, waxaan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo waxyi ahaa oo kitaab ahaa oo min atawraati, tawraada ayaan rumaysanahay. Waliuxila lakum, iyo inaan idiin xalaaleeyo, bacda aladii, kii wax ka mida, xurima calaykum, towraad la idinkaga xarimay. Wa ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, aayad, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, oo waa mucjizaadkaa wey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wa adiicuuni, adeeca. In Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay wey, wa rabbukum, Rabbigiina weeye, facbuduuhu, caabuda. Weligii Nabi Ciise calayhi salaam ma odhanin rabbi baan ahay iyo rabbi baa i dhalay iyo rabbi baa wax la leeyahay. Waxaa maanta dunida dee yani waxa weeyaan malaayiinka basharkii ay yani waxa weeyaan rumaysan yihiin beenta ah, marna lagama hayo wey, kitaabkoodana laguma hayo. Haadaa kani siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan, oo waa jidka Ilaahay subxaana wa tacaala lagula xidhiidhayo. Kaas un baanan idin farayaa wey. Wallahu subxana wa taala.